Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabtida dhammaantiin, soo wada dhantihiin. Waa walaalkiina Asad Xaajiyo iyo Xamaada Vlogs.
Walaalkiina Xamaada in the building.
In the building.
The one and only.
The one and only. Kusoo dhawaan muuqaal cusub. Intaada muuqaalkeena kusoo dhawaan, please, haddaad channelka cusub tahay, subscribe noo saar. Wax yar anoo dhiman, wax yar, 3000 keliya ayaa noo harsan. Fadlan haddaad channelkan aad ku cusub tahay, subscribe noo saar. Waxaan rabnaa in aan gaarno 400,000 subscribers. Aad iyo aad u mahadsan tahay.
Insha Allah.
Insha Allah. Muuqaalkeen maanta wuxuu ku saabsan yahay, waxaa maanta i casuumay Xamaada Vlogs. Maasha Allah, Xamaada, thank you so much. Waqtigaa qurux badan aad ila qaadanaysid.
Ninkaas ahaa guriga ku mashquul, guriga ku boorna ku dareemay. Waxa waaye wuxuu dhahay meeshaan guriga kuleel, maxaa lahaa isag magaalada way xirantaa, lockdown meel Marka xoogaa magaalada kasta waa la furay maalmahan, xoogaa waa la furay, maqaaxiyaa waa la fadhiisan karaa afar afar shan.
Way xirantahay, si fiican. Waxaa maanta aan marti u ahay Xamaada Vlogs. Sidoo kale qofkii i marti qaada, idinkana waa idin marti qaaday. Marka soo ii sharafa, insha Allah ku sharafa subscribe channelkiisa. Waa kan, waa vlogger. Insha Allah waxyaabo badan aad ka arki doontaan.
Midda kale, ninkii wareeg jecel oo maanta dhan meel la warwareegaya oo magaalada la aadayo, La soo booqdo.
Channelkaas soo booqda.
Diyaar waaye, anaa idinka
been maahan. Ninkaan vlogiska had le ma bilaabin, Snapchat uu vlogiska ahaa.
Waagii Asad ay biiri jira.
Ah, wallahi billahi, waqti hore ma dhahanti, ma fahanti. Ninkaan waxa waaye meel aan la tegin male, magaalada waa la dhameeyey, ma fahanti. Marka insha Allah waa walaalkeena oo nala jooga Malaysia oo aan muddo saaxiib ahayn. Marka maadaama uu youtuber noqde, marka insha Allah soo dhaweeya, meesha ay u ceebeenina. Channelkiisa waa kan. Meeqa haysataa?
Soo dhaweynta idinka waay 8000 waa adi camal lix 3000 leega dhima tobanka.
Ani maadaama 400,000 3000 ay dhiman tahay, 10,000 aa rabtaa, 2000, 2000 le kaa dhiman.
Hadda 2000 leega dhima.
Insha Allah intaas in ka badan waa la gaarsiinaa.
Hal maraa isku gaarsiinayna. Hal maraa waxaa waaye maqaayad kaloo ka shidan ama meel kaloo ka shidan idinkeedu ka casuumina. Marka idinkaa idin casuumina.
Warkaa ku dhan insha Allah. Ninkan hala gaarsiiyo keliya 15,000. 15,000 oo from Asad hala arko insha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah. Waxaa waaye xaflad ka badan waa markaas waa dabaaldegaynaa.
Waa dabaaldegaynaa insha Allah. Sidoo kale waxaa nala socdo, ay u sheegay magacaaga.
Magacee waa soo xasuusaa.
Magaca Allah yani waxa waaye
Waxaa ciyaal casiir, waa ciyaal casiir.
Afarabi dhinac qof ii bilaawa maaragtay.
Af Carabi anaa ku bilaabaya. Okay, كيفك؟
كيفك ما انا رaba qof oo yani
Okay، مشاهدينا الكرام، تفضلوا.
Taas wariya akhbaara ka dhigtay baa ku jiray.
Okay, salaam.
Ani Vlog iyo ana waa soo baxay arag, laakiin hadal iyo iska aamus leh.
Waaya, dhib male, ku salaameynaa. Meesha saa ujeedaan waxay u samaysan tahay like qaab guri guri camal, korkaas oo lasii fuulaa. I think ma haysato, saa umaleynaya lift ma haysato. Marka waa weydiin doonaa hadday lifta leedahay iyo haddii kale. Kor waxaa jirto qeyb kale, kuley jaranjar waaye ma umaleynaya. Excuse me, have elevator? No lift. Ah, okay, no problem. Waa weydiiyey, waxay dhaheen kor lift ma lahan, keliya jaranjar le waaye. Goobtan magaceed waxaa la dhahaa Ruma Buta. Waxay ku taalaa kasoo horjeedka Titiwanza. Kuley Ruma Buta waa afkooda, waxay u dhigantaa sida like qaab guri guryo. Markaan Google geliyey oo magaceeda raadiyey, waxay u eg tahay qaab guri guri. Marka sidoo kale aad arkaysaan waa guri caadi oo la qurxiyey oo loo bedelay maqaaxi. Sidoo kale Halkan waa entrance-iga meesha lagu soo galo. Meeshaana ugu qurux badan keliya. Qof kasta aragtu waa isku sawiraa. Sidoo kale anigana waan isku sawir doonaa insha Allah. Waxaan soo gelin doonaa Instagramkayga.
Naftaydu waa sii sasabayo, sahan maahin sideede, salale abadaade, salale abadaade. Naftaydu waa sii sasabayo, sahan maahin sideede, salale abadaade, salale abadaade. Saamiya jaceylka saamiya, saamiya cayaarta saamiya, saamiya sideedba saamiya.
Qofkii halkaa imaado aa aragtid, waxaad u maleysaa keliya inuu sawir u imaaday. Qof aan issawireynin ma jirto. Qof kastoo teleefonkiisa la soo baxaa. Dad kale waa kaay saa ujeedaan meenaha waxa loo imaadaba sawir waay, wax cunis maaha. Yeah. Halkani waxay ka mid tahay goobta aniga aan joogo. Meeshaas aa ujeedaan waa kushiinka. Waxa iga dambeeyo waa cameraman oo sawir halkaan ka qaadqaadanayo. Yani waxaa na soo booqdaana dhaheen youtuber badan. Ninkaas meesha maxaa isu gelaya si camal? Meeshan maxaa ku jiro? What's that? It's toilet? It's the toilet. Oh, okay. Waa yaabanaa meeshaas hadda la galay. Musqul waa lagu dhahay. Musqulaa saas u diyaarsan. Musqusha gelitaankeedaa sidaas loo diyaariyeyba. Musqula u baana haddaa dhihi lahaa waa wareer lahay. If you know what I mean. Waxaa kaloo halkan meel aan ka fogeyn aan ku balansannahay Armaheena. Wuxuu rabaa in aan ka duwo muuqaal yar oo drone ah. Marka insha Allah asigana waad ku arki doontaan vlogan, wuuna imaan doonaa insha Allah.
Jidka maajuudaa jira, jecelka jira, siigu jiid ma joogine, jaaday wareerta jiija, maxaa jarabkay ka yeele? Waajibaabaye jajumo jajumo jini abkiisa ila jira, waajibaabaye waajibaabaye jajumo.
Asxaabta, waxaa idin leeyahay horta waa idin salaamay Xamaad Vlogs. Dad badan dadkii kuley waa taqaanin Asad, groupkiisa group 27 waa idin salaamayaa. Marka waxaa idin leeyahay insha Allah Asad walaalkay aad ay ugu mahad celinayaa insha Allah, maadaama uu iga aqbalay casuumadan iyo maadaama uu jecel yahay vlogs. Waxaa dhahay Asad lasoo bixiya. Marka meesha aad saan ay qurux badan tahay. Dadkii KL degan waa kaas. Qofkii outside Malaysia insha Allah markaad imaado un Malaysia, videogan fiirso ama adresskiisa Asad hoos kusoo qoraya. Waxaan rajeynayaa idinkana insha Allah inaad isoo insha Allah soo dhaweyn doontaan oo aan daawan doona videoda qurux badan aan soo wadi doono insha Allah. Marka waxaan leeyahay aad idin salaamaya.
Waxaan maraynaa gabagabada muuqaalka, laakiin waxaan sugaynaa Armaheena oo asagana meel aan halkan ka fogeyn aan ku balansannahay.
Marka waxaa Asxaabta, ninka idinka kasoo garbixaysiin commentiga lagu soo qoro sababta yani ninka oo cun yani la marka qaaday oo lagu dhahay cunto cun, ninka diiday.
Maxaa leedahay asxaabta? Kaale salaam. Sheekana dhexgale manhajlis kaale. Waxaa waaye ninkan meelaha uu dalxiis badan wuu yaqaanaa, maasha Allah. Meelaha uu qurux badan wuu yaqaanaa. Saa idin sheegay, Snapchat ayuu vlog camal u duubi jiray. Marka maadaama laga soo codsaday inuu youtuber noqdo, Marka waa kan YouTube nagu samaystay.
Armeen
Waxaan rajeynayaa inaad soo dhaweysaan, insha Allah.
Armeen horta dadku wuxuu kamid yahay oo Xanaaqay dhihi jiray, warniyo adiga maanta YouTube maxaa sameynaysay, maxaa sugaysay, YouTube maxaa samaysan weysay?
Vlogs.
Because waxaa waa arrimaheeni Asad iyo dadka hore asla nahnay.
Si fiican.
Meelahaas ku raaci jiray meelaha qaarkood.
Xamaada channelkiisa booqda, waxaad ka dheehan doontaa insha Allah vlogs oo aad u qurux badan iyo goobo aad u qurux badan, iyo sidoo kale insha Allah dadka Malaysia usoo dalxiis tagi doono in aad la soo xiriirtaan dhanka Instagramkiisa. Instagramkiisa waa kan, si information uu idinka siiyo dhaqaalaha idinku baxaayo iyo yani goobta aad ku dalxiisaysaan, meesha aad rabtaan. Marka insha Allah waa kan Instagramkiisa, kala xiriira wixii information ah.
Maadaama corona buxuyo hadda, Ilaaha naga wade, Ilaaha naga dibdibiye hore oo baxay.
Waa baxay, Haa, insha
Insha Allah waxaan leenahay dalxiiskiina iyo wixiina iyo Soo noqon doonaa insha Allah.
Sideeda noo furmi doonaa.
Kuley Malaysia sida sheegayaan April, maxaa la lahaa, April, June, Ramadaanka kadib waa la furaya Malaysia insha Allah.
Insha Allah.
Waxaan rajeynayaa insha Allah inaad idinkane
Aad soo dhawaataan, aad soo dhawaataan insha Allah. Insha Allah.
Asadna live aa aragtaan.
Ya, insha Allah waa kan.
Insha Allah.
Kuley goobaha dalxiiska dibaa loo furay. Xamaadan waa kan, mar labaad aan idinku celiyo, yani wuxuu aad iyo aad experience u leeyahay goobaha dalxiiska iyo hoteelada. Maasha Allah, wax badan ayuu idinka caawin doonaa. Calaa kulli xaal, wixii information ah Instagramkiisa kala xiriira. Sidoo kale waxaan idinka codsanaa inaad subscribe aa u saartaan channelkiisa.
Soo dhawaada, soo dhawaada.
Soo dhawaada.
10K waxaa waaye 10K inta dhiman Asad inay ka imaadaan la rabaa.
Of course way imaanaya insha Allah. From Asad Xaaji waa loo qoro.
Insha Allah. Kulli soo qor comment from Asad Xaajiyo.
Insha Allah.
Insha Allah.
Thank you.
Thank you.
Okay. So, okay.
A few moments later.
Oh my God. Waxaan halkan si kadis ah aan kula kulmay madaxweynaha kumeel gaarka ee dalkan Malaysia. Madaxweynaha dalkan Malaysia si kadis aan kula kulmay. Maasha Allah, asoo la waardiyeynayo oo aan loo dhawaa karin ayuu kor dheer iga wacay. Kaalow dhahay. Waa u tagay, maasha Allah. Sawir ay la galgaleen. Sidoo kale anigana waxaan weydiistay inaan sawir la galo. Marka sawiradaana laga galay. Sidoo kale waxaa la socday Mayor of KL, laakiin nasiib xumo waxay iga diideen inaan video ka duubo. Oh my God! Almuhim, beertaana joognaa. Beertaan waxaa ku balansanaysaa idin sheegay Armeena. Armeen ma soo geli karo, wuxuu joogaa banaanka. Saa ii jeedaan, waa faraxsanahay. Waxaa ku faraxsanahay wax kale ma ahan, waa markii labaad ee aan la kulmo madaxweyne dal. Waa markii labaad aan la kulmo. Markii ugu horreysay waxaa la kulmay madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan 2002gii. Yeah, waxaan la kulmay madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan mar uu marka soo booqday, kadibna iskuulka aan adhigana uu soo booqday. Markaasna waxay ii ahayd madaxweynihii ugu horeeyey ee aan la kulmo. Sidoo kale maantana farxadda iga muuqato waa madaxweynihii labaad ee aan la kulmo. Kordheera lay wacay inaan madax ahay, inaan celebrity ahay way ogaya umaleha.
Armeen maxaa banaanka lagu celiyey?
Armeena la celi. Armeena banaanka laga celi, ana liisoo geliyey.
Yeah, dadka
Ujeedaan meeshan cid cid waay, waa la kala yaacay sababtoo ah waardii badanuu watay. Helicoptera korkee maraysa, wax kale iska dhaafee. Waan sii baxaa, waxaan sii aadi doonaa banaanka maadaama uu Armeen banaanka la Yeah, banaanka uu ku xayiran yahay.
Ku xayiran yahay.
Marka banaankaas sii aadaynaa insha Allah. Maxaa soo galweys?
Meesha la xornaa dalal furay, booliisa joogay.
Boliisa jooge facaa maya, madaxweynaha la kulmay.
Madaxa ku jirta la malgeli karin.
Haa, maalanta madaxweynaha la kulmay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Ya waaweynka aymo.
Waaweynkaa tahay meesha dartaa u imaado.
Inta ninka waa nelka celi dee, madaxda ku jirta dee, madaxa ay soomaa.
Of course, of course. Waxaa la dhahay Asxaajiyo ku jira meesha. Madaxweynihina meesha Meeshan kugu imaadaa la dhahay.
Uu ku jira.
Marka dartaa intuu imaadaa liigu dhahay. Waxaa leeyahay ambare brother.
Waaga Armeen iyagana hadda ay kulmooyin. Yeah. Ah, adala miya?
Kulaa madaxa ku jirta, kulaa malgeli karo.
Ah, helicopterada ma arkays? Anay waardiyahay.
Ugu dambeyntii ani Xamaad waan kala dhammaanaynaa, waa gabagabadii ugu dambeysay.
Waan ku xiska waran.
Iyo ii xiise adoo bixina. Ugu dambeyntii ay.
Ugu dambeyntii waxaan leeyahay halay soo dhaweey, aad waa mahadsantihiin sharafta yani ay iga aqbalaan, ay iga ogolaateen aqbalitaanka.
Casuumaadda dheh.
Casuumaadda ay iga ogolaateen. Marka waxaan leeyahay waa soo duceynaa, ducada Ilaah aqbal.
Insha Allah.
Aamiin dheh.
Ilaah aqbal dhammaantiin.
Insha Allah. Ay, peace out.
Bye bye. Okay, khayran irjina.
Xamaada, haweenkii taslaama saxta. Ah.
Bye bye. Yeah, alxamdulilah Xamaad waan kala dhammaanay. Armena behind me.
Yeah, I'm here.
Asa Jabarani is driving. Fahamtay, madaxda la wadaa, madaxda.
Madaxda, madaxweynaha maanta wadaa.
Yeah, helicopter la waardiyahay maanta.
Kulmay maanta madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha dalka Malaysia ay wada kulmeen.
Of course, of course.
Waxaa ka dhaca shir cajiiba, maasha Allah. Meeshan ciidanka waxaa waaye, waa ujeedisay ciidan baabuurta marayaan meeshan. Maanta dhan waa isku xayirneed.
Isku xayirneed been.
Marka hadda waxaa waaye madaxweynahan wadnaa, insha Allahu tacaala, loo soo duceeya insha Allahu tacaala.
Yal wadaa, yal wadaa.
Madaxweynaha.
Madaxweynaha hee.
Aan wadnaa.
Waa ka saas waaye, madaxweynaha aniga waaye. Yeah. Marka asxaabteeda waa kay kuley vlogeena gabagab waaye, waa meesha ugu dambeysay insha Allah. Qorshaha ani Armeen aan ku balansanayn wuxuu ahaa in aan drone aan keeno, kadibna muuqaal qurux badan aan duubno, laakiin soo gelitaanka meeshaa la diiday, Armeen oo la ogolaan waaye. Haddii la ogolaan lahaa xitaa yani ma sameyn lahayn, sababtoo ah goob uu maanta madaxweyne u joogay u ahaa, marka khataray ahleed dhanka securityka. Sidaas darteed ayuu barnaamijkeena oo Armeena maanta aan ku balansanayn sidaas ayuu fashil ku noqday. Marka insha Allah waxaad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Insha Allah waxaa noo balan ah muuqaalkan xigo.
muuqaalka Ka faa'iidayso Peace.
waqtigaada.